Maanta waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aalo oo ayaantaan oo dhan la weydiinayo na dadka. Midda furiinkana xasaasiyadda aad sugayseen tan waa dhahaya Qaali views raadis waaye, reerkeeda saan ku sameynaysaa wow hana ii qiira qiiraha ii qaadi. Anu qiirada waa nebcah because dad badan ayaan waa hubaa dad badan inay ka nixi doonaan, dad badan inay ku farxi doonaan jawaabta, waa hubaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena Hormuud ku xidhan dhammaantiin soo dhawaada asxaabay. Videogan ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Videoganna marka arkay aad ayaa uga xumaaday horta. Maanta ayaa markaan soo kacay waxaan arkay video kaloo saaxiibkay walaalkay usoo duubay oo uu ka hadlaya videogan. Videogaas markaan arkay prank ayaa u maleeyey, waa kasii socda. Waa Qaali Axmed oo markaa ka hadlaysa ma dhabbaa mase prank ayay ahayd arrintii markaas iyo ama furitaankii ayada iyo Raaga dhex yimid. Horta aad ayaa uga xumahay. Raaga waa walaalkay, Qaalina waa walaashay. Labada qof waa labada qof oo aan aada u qiimeeyey weeye. Arrintaana saa idinku sheegay maanta ayaan arkay. Markaan arkay oo channelka laga soo geliyay hadda waa u qaadan waayey. Hadda iyada markaa videogeeda arkayna, videogeena ayaan guda gelaynaa, bal aan kasii soconno oon isla daawana asxaab.
Laga waqtiga maqribkiina haba idii soo galo. Waa maskiintiin Axmed ahayd oo idi dhehayso 1001 jeer waan salaamayaa. Intii hore iila joogto waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin sida ay support garayseen, sidaad fiidiyoda u daawatiin, sida ay igu like garayseen, sidaad subscribe-ka igu saarteen. Mar walbana waa idiin mahad celinaa because waxaa tihiin garab garab. Markii lagu dhahayo aniga hadda video walba idiin soo duubaayo waqti ayaa gelinooya, waqtiga aa geliyo adinkana waqti ayaa gelinaysid inaad daawatiin. So labadaas waqti markii laisku daro faa'iidaa kasoo baxda, sidaa ogtihiin, soo ma business waaye. Maanta waxaa rabaa midda kale aan nila kaftamo. Videoga dad badan oo cusubaa imaan doona, waa hubaa. Dadkaas waxaa rajeynayaa inay subscribe ii saaraan, maalin walbana ila joogaan. Maaha inay maalinta oo maaragtay shar jirto ama ay maaragtay video xasaasiyada jiro bas inay ii imaatiin maaha. Mar walba inaa ila joogtiin waaye because walaashiina ahay halkaas.
Waa run horta, Qaali walaashan waaye. Sida sheegtay, maadaama videogan hadda ay soo dhigtay uu mid xasaasiyad yahay oo laga hadlaya, dad badan way imaanaya, waa run. Saa ay marka idinka codsatay walaashan u sameeya, subscribe badanna ha loo saaro. Bal aan ku socono.
Ayaa mawduucaas uga haraynaa. Midda kaleeto maanta waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aalo oo ayaantaan oo dhan la weydiinayo, laakiin marka hore xoogaa ku haysan inaan ka jawaabo, laakiin hadda waxaa sir dee u jawaab maadaama ay jiraan dad badan oo walaalahay eh oo wanaagsan jecel in ay maaragtay ay jawaabta sida saxdaa ogaadaan. Midda kalena
Qaali waxay dhahday video hadda waxaan soo duubay maadaama ay dad badan jiraan oo walaaladaya ama wanaag naga dhexeeya ama wanaageeda ayada jecel inay runta ogaadaan. Runta ayaa rabnaa marka inaan ogaano oo dad badan ay dhahayeen prank-ia loo haystaa, kana loo haystaa. Aniga laftigayga maanta aan kusoo baraarugo sheekada hore lama socon. Bal aan runta ka dhageysano Qaali waxay noo sheegto.
Prankiga dadkii dhahay Qaali prank maa sameynaysaa, taasna inaan ka jawaabo. Midda saddexaad, ani Raasiye waa ku noolna inta safar ma aaday iyo ma aadin na waa rabaa inaan ka jawaabo. Waxaa kaloo rabaa dadkan fiidiyoyadeeda intay qaadaan iga dhigayaan qof yaroo masaakiin oo qiiraysan oo nafta dul taalo maaragta laleeyahay haloo gargaara camal. Walaalayaal, taasna dee inaan ka jawaabo ayaan rabaa. Midda saddexaad mise mid afaraad ma garanayo na dadka dhahaya Qaali views raadis waaye, reerkeeda saan ku sameynaysaa wow kan waaye, taasna inaan ka jawaabaa rabaa. Haddaba midda idinkuga hormariyaa, midday adinka jeceshiin in lii hormariyo, commentiga kusoo qoraysa, laakiin already videoga waa duuba guys. Aniga ayaa maxaan ku rahday, waxaan rabaa horta dadka videoyada kow aniga aan leeyahay soo qaadanaya inaan ka jawaabo. Walaalayaalow, horta mid baa idiin sheegaya. Video aa adigu daawatay oo adigu aa gacantaada screen recording aa ku qaaday oo aad ogtahay mawduuca looga hadlayo wuxuu yahay, inaa intaad qaado aad views intaad geysato, views ku raadsato oo aad been ku qortid, horta soo wax laga fiican yahaa maa? Because of waxaad ogtahay waa dadaa wax ogeyn ayaad ugeeyeysaa, dadkiina waa aaminayaan.
Qaali hadda sheekada waa inoo bilaabaysaa, way socotaa, laakiinse meeshaan waxay dhahday dadka mar walba oo videoda inta soo qaataan screen recordka sameeya ee hadhowto markay video soo qaataan ayagoo haddana social media soo gelinaya, wax beena kusoo qoraya, wax beena ka dhigaya, fadlan iga dhaafay dhahday. Waa ka cabatay. Marka please aan ka dhaafno. Qofkan waxaa wanaagsan mar walba wixii runtiisa ka hadlaya ama videogiisaas mid xasaasiyad laha noqdo ama haska daya, laakiinse wixii markaas muhiimadda ama mawduuca uu qofku ka hadlayo ama uu ku jiro in laga hadlo ama laga sheegaa wanaagsan oo runta wax laga sheego. Taasoo ku raacsanahay. Balaan kusii soconno.
Prankiga wuxuu Sababta loo maleeyay inuu prank yahay, video waxa duway maaragtay vaarka mujeeda, taasna inaan ka jawaabaa raba. Midda furiinkana xasaasiyadda aad sugayseen tan waa because dad badan ayaan waa hubaa dad badan inay ka nixi doonaan, dad badan inay ku farxi doonaan jawaabta, waa hubaa. Horta viewskana inaa sheega waa rabaa ayadana. Midda koowaad wax waaye, aniga iyo wiilkaas Raasiya aabaheed ma kala tagteen mase waa wada joogtiin? Aniga iyo Raasiya aabaheeda waa kala tagnay, waa kala tagnay. Inta jeclaa reerkayga inuu dhisnaado oo walaalahayga ahay oo naftoodoo kale iga soo qaadeen, horta waa ku mahadsantihiin. Intii xumaayeen oo rabeen inay jawaabtaas helaanna, waxaan idin leeyahay dee booska idii bannaan waa kaasaa. Haddii booska aad kaga cariirinayay, dee waa kaasaa. Ma fahanteen? Okay, midda kaleeto.
Horta Qaali videogii way caddaysay, hadalkiina way caddaysay. Waxay dhahday qofkii wanaag u malaynaya iyo kii xumaanteena jeclaa iyo kii wanaaggeeda jeclaabo, yacni waa wax runa oo waanu kala tagnaa ayay dhahday. Aad ayay wax xumay taas. Koos horta Soomaali way jirtaa, dad xun oo badan way ku jiraan, laakiinse waxaan rajeynayaa inta badan Soomaalidu inay yihiin dad wanaagsan oo xumaanta qofka ama qofkii markay dhibaato ku timaado aan ku farxaynin. Kasaa wada ogna, Soomaalida waa inta badan waa isgara qabataa, waa waxbaa istaraan, waa isla joogaan, waa isku hiliyaan. Laakiin sababta muhiimaddu waxay tahay inta wax walbaa qadarta Ilaahay bay ku dhacaan. Dee ibni aadanka markay isqabaanna waa qasab, dadku waana kala tagaan, waana isku soo laabtaan, waana kala dhamaadaan. Laakiinse hadda say noo sheegtay Qaali, way kala tegeen Qaali Cabdi. Taasna marka wax xumaana maaha, laakiinse dadka waxaa wanaagsan mar walba in wanaagga loogu duceeyo iyo in Ilaahay xal nabad u dhex keeno labada qof. Dad baa sheegtay oo ka xun, waa run, taas ma ka diidaya Qaali. Dad ka xumaanaya way jiraan oo waxyaalo xanafle ama hadallo xanafle usoo qoraya oo aysan nafteedu jeclaysan ama iyada markaa dhibaato ku sameeya. Walaasha Qaalina waxaa leeyahay, walaala Qaali, dadka ibni aadanka ah shantaas furasay yihiin, dadkuna u kala duwan yihiin. Qof xun iyo qof wanaagsan iyo qof kale baa lagu arkayaa. Waxaan rajaynayaa inta xun inaad commentigooda iska ignore garaysid, aadan oo wax attention aadan siin, wanaaggana markaad u jawaabtid. Adigana waxaan ku leeyahay, walaala, waan ka xunnahay kala tegiina, ma fiicna, laakiinse waxba qadarta Ilahay ku haddii ay dhacdayna marka mid aan ku farxayna maaha. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay maslaxo idin dhex keeno labadiinaba, dad walaalo oo aan saaxiibana isku wanaagsannahay, aqoon fiican aan u leeyahay oo dad wanaagsan. Dadkii baraanka u malaynayay arrintan waa shay ka jirta oo way cadda. Hadda waa aragnay se Qaali noo sheegtay horena saa idinku soo sheegay. Saaka video ayaa arkay la soo geliyey oo gabar kale oo usoo dhigtay. Adduunku waa dadka waa dhib badan yihiin. Yacni Soomaalida waxaa u malaysaaba inay jaanis isku gaadayaan, jaanis in yar oo jaanis la isku gaadaya. Videogaas marka arkay, aniga laftigayga waxaa u malaynaya ciyaar ciyaar iyo yani waxa oo kajan kajana u malaynayay, laakiinse hadda ii caddaatay amba laftigayga arkay inay wixii wax saxa yihiin oo run ah oo dhacday. Laakiinse waxaan rajaynayaa mar walba horta qofkaas gabadhaas kale iyadna video soo qaadaysay ma eeday karo, waa gabar Soomaaliyeed, iyadna dee dareenkeedii wixii Ilaaha og. Laakiinse waxaa wanaagsan kolley qofka Soomaaliga ah ee walaalkaaya ama markaad aqoon isku leediin qofkii oo walaaltinimada ka dhaxayso, mar walba inaad qofka wanaag u rajaysid iyo wax wanaagsan inaad mar walba niyadda u gelisid. Kolley hadda iyada hadda way hadashay, dadkiina way sheegtay oo inta badan waxay diidaysaa dadka hadalada xanafta loo soo qoraayo laga dhaafo gabadha. Fadlan intaas aanay idinku codsanayaa. Videogeena waa soo gabagabaysanaa, bal aan waxii markaa kusi xiga isla aragno.
Viewska hadday tahay, aniga video horta qof views rabin ma jiro adduunkan. Video maxaa loo soo duuba? In lagu daawado. Laakiin akhlaaq darada ama akhlaaqiyaan ama maxaan ku rahdaa sababaha waxyaabaha xunka aa u nabcahay inaa fahantiin waa horta shaqsi ahaanteyda iyo videoda backgroundadeeda inaa fiirsin. Okay, waa sababadaha maaragtay aniga waxyaabaha liiga baranin ma aha. Viewsda u baahanaya dee su-aasha adinka ima weydiiseen ee mar hore idin soo gelin lahay. Qaaliya ma kala tagteen, ma lagu furay, kama lagu yeelay, mar hore idin soo duubi lahay. Idinka inta aad shakiga ida galay waxa waaye waa videoga yarkaay oo gabadheyda ah markaa dhahayo waa isla deginaa. Dee wax caadi waay, wax weyn ma ahayn. Laakiin xilliga aan kala tagnay xoogaa markaas xitaa waxay ahayd adiga waxaan kala tagnay maalintii ciid, maalintii habeenkeedii labaad aan malaynaa. So waqtiyaa kasoo wareegta, saa ogtihiin. Haddana idinlama share gareynin. Haddana waxa waaye inaa idinla share garay xitaa ma jecleen. So views hadaa u baahana, waxyaaba badan oo views laga helaa jirto. Reerkayga ama reer aniga ii dhisan ama Dee family anagoo ah inaan been idinkugu sheego oo prank aan ku sameyna, waxaas ceeb caleeg, xaashaa lilah, lagama sugo taas.
Okay, asxaabi, qaarna intaan dambe aan videoga aan rabnaa aan kusoo gabagabaysan oo ka hadashay, waxay dhahday horta waxyaalaha in akhlaaq xumo ama si wax edabdara ama dhaqan xumo ah ani aan nafsadayda views ku raadsado oo gurigayga ku dumiyo, horta mid meesha taala maahan bay dhahday. Waa runtii, qofku inuu gurigiisa iska dumiyo oo for the sake of inuu views helo uu dhaho prank ayaa u samaynaya oo gurigayga ayaan ka dhigaya wax dumay, waa wax qalada. May dadka qaar way sameeyaan, ma diidin taas, Soomaalida badankooda way sameeyaan, laakiinse ayada hadda qaal waxay noo cadaysay anu qofkaas mihiya dhahday oo gurigiisii ama noloshiisii been ka sheegay oo dhahaya waa prank. Taasna waa qalad. Ay aaminaan ayaa fiican ay dhahday. Waxaan u sheegayo markaas wixii ay runta ayada ka sheegaysa ayay ka hadlaysaa oo waxay taaganta markaas anigu run ayaan ka hadlayaa. Dadkii dhahayo waa prank sheekadan iyo kan iyo ma ahana dhahday, waa wax run u dhacay. Dadkana marka aniga noloshayda, gurigeyga iyo noloshaydana online-ka ama wax khiyaali ama prank inaan keeno ama aan ku maldo ama aan dhex geliyo ma ahana dhahay. Taas midigii suurtoobaysa maahan. Waan ka qaadanay, dad kale dad badanna uu u mahad celisay. Marka muhiimadda marka waxay tahay hadda videogan halkan ayaan anagana kusoo gabagabaysanaa, laakiinse walaashay waxaan leenahay adiga iyo Raagaba aad ayaa idinka xunnahay kala tegiina. Wadajooggiina ayaa sharaf noogu jirtay, walaaltinimo, qiimeyn, jacayl, wax walba ku jireen. Inaad isku soo laabataan haddana Ilaahay maslaxa idin keeno. Kos guri dumaaya qof ku farxaya ma jiro oo muslim ah. Qofkii ku farxana waa doqon ama waa qof cugdad qaba, caloosha wax ka qabo. Intii caafimaad qabtun baa markaa la hadlaynaa, intaa kale jirana Ilaahay caafiyo, caafimaad Ilaahay siiyo. Walaasheenna waxaan leenahay dhib ma qabto, alxamdulilah hadda taagan tahay, laakiinse mar walba hadalka wanaaggaa usoo jeediya oo usoo qora. Iyada iyo Raagana waxaan leeyahay haddii Ilaahay calaf isugu kiin reebay, Ilaahay si nabad qabta ha isugu kiin soo celiyo oo khayr qabta ha isugu kiin sahlo. Intaa wixii sii dhaafsiisanna usoo duceeya idin leeyahay asxaabay. Videogeena maanta halkaasaan kusoo gaabsananaa. Sheekadaana aniga madax xanuun ayay gelisay, surprise ayay noqotay, ma aaminsanin markii hore, laakiinse hadda waa aaminay. Waa wax jira, waa saa ay walaashay noo sheegtay, waana wax dhacay. Weliba hadda maahan bay dhahday, bil ka hor adig almost ciidi ka bacdi ayay dhahday way dhacday sheekadan. Videogana waa nagu dheeraaday, intaa ka badan ma sii wada karno asxaabay. Waxaa idin leeyahay videogan video ku xigay intaan ku kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.